Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsaytiin. Xaaladina ka warama? Anima idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa waaye suxuurta waaye, suxuurta akarsada oo markin habeenkiis waxay ka bilaabanee 9 saac iyo baray ka bilaabanee. 9 saac iyo bara soo kacay. Waxaa waaye salaatuleilkaada iska soo tuko. Waxaa waaye maasha Allah tabaarakallah. Maanta suxuurteeda ka bilaabanay ilaa waxaa ila joogeysin 1 saac subaxnimo. Soo dhawaada videoga, laakiin noo saar insha Allah. Meeshaan suxuurta anaga waa usoo kacaa. Habeenkana suxuurta boobsiinayo, fahantay? Baasti iyo waxaa sameynaya suugo yar oo malaay oo toone ah. Waxawaaye kala tuur alla afaaraha baba igu qaadin badi 20 daqiiqa igu filan. 9 saac iyo baraa soo kaca, 20 daqiiqa boobsiineed. Kabacdi 10 saac markay ku dhacdana salaatuleilkaaga waxawaaye qur-aankaaga yaraa soo aqrisanaysaa. 10 saac iyo barna waa ka kala guraysaa, waa la iska cunaa. Kadib saa subaxaaga iska tukanaya. Waxawaaye routiinka oo suxuurta waaye. Saa usoo kaca ma seexdo. Waxaa seexdaa markay labada gabdhood igu soo kacaan oo markino waxaa dhehe iyaga waxay soo kacayaan markuu Maxamed baxayo, 12-ka soo kacayaan. Kadib 4 saaca la seexana ama 2 saaca la jiifine. Waxay kasoo kacaa 5 saac. 5 saac kadib maba seexinaysa habeenka, ayoob seexine maho. Marka ani habeenkii ayoob iska seexdaa. Habeenkii adi 2 saac iyo bar ma dhaafi, horaa ka seexdaa, ma fahantay? Marka waxaa salaatuleyla tukadaa habeenkii. Marka meeshaan suugo yaraa korno waa yaanyaa kusoo shubay, baradho waaye. Waxaa kaloo ku darsanayna malaay tuuno. Afaarahan boobsiisa loo karno waa la igu qaato. Marka soo dhawaada asxaabi, videoga like noo saara. Waxaa idin wadaa suxuurta ama idin wadaa suxuurta waxaa qabto ilaa muxuu heeday waa idin sheegay imaahohe ilaa subaxda ay la joogeysiin. Malaay toonana kusoo daray. Baastadan waxaa anaga marba baasaa ku tuurna, marna sooraa karsanaa, laakiin maanta baasteen naga qabatay, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Baastada waa soo kariyey. Tuunaha waa diyaar. Waxuu u baahan yahay basal iyo barbarooni bis, biyahaas yar ha ku dhuuqo just. Waxaa waaye maasha Allah tabaarakallah, diyaar waaye. Hadduu codkii gaaban yahay ayuu qaato. Waxaa waaye xili xuna cod saaro, codka xataa waa boobsiinawaa, video xataa inuu igu dheeryahay u maleeya, ma fahantiin? Marka bismillah, maxaa yiri? Marka waxaa ku daray basala ku daray, barbarooni iyo maalin. Marka waa kaasaa, intaasaa ka sameeyey suugada oo baastada. Marka markaasaan kariyo, horaa ka guraa, horaa laga cunaa. Marka laga cuno waxaa salaatuleilkaada iska tukanaya adna. Kadib biyahaaga iska cabaysaa. 11 saac iyo 40 markii laga ama iyo 50 Maxamedaa soo kiciyaa, Maxamedaa diyaariyaa wixiisa, quraacdiisa, adduunkiisa u diyaariyaa. Hadaa hooyo taa jiif makuu yaalaa ku dhaha, ma fahantay? Waxaa waaye quraacda macala suxuurta hal maraa la iskugu baxsadaa. 9 saac iyo baraa laga soo kaca, habeenkana ciyaabaa la sexdaa, subaxdana waa lagu noqdaa, ma fahantay? Saa fresh u noqoto. Saa ujeedin meeshaan fiinta ku qasano waa, ma fahanteen? Fiinta waaye cabitaankiin maanta. Waxaa waaye oo cabeyno habeenka suxuurta fiinta ahayd. Marka waxaa suxuurta diyaar waaye. Waa kasaa suxuurteen saasay kusoo baxday oo kala tuuraa la afaarahan. Waxaa waaye murjina, ma fahantay? Waxaa la shooshooteynaya ma jirto, ma fahanteen? Real life waa afaarahaneeti. Marka saa ujeediin waa soo suxuurna 10 saac juurta, suxuurteena waa lagu kala kacay. Marka waxa wixii soo hara biyo iska cabaadho. Marka waa soo baxaan, salaada saliga soo fisaday, salaatuleyl iska tukanaa, shan rakaca iska tukanay. Kadib qur-aankaaga akhrisanaysaa. Asxaabi, gabdhaha hooyooyinka waxbaa u faa'iideyna insha Allah. Haddaa Ramadaan karto inaa qur-aanka aa dhameysid oo ma arkino aadhami akhrista aa ku dhameysid, waxaa sameysa salaad walba aad tukanaysid waxaa akhrisaa laba baal aqri, ma fahantay? Haddaa laba baal akhrisid, waxay noqonaya maalinta jusa akhrisay, saasoo ku dhamaan 30 jus ay noqonaya. 30-ka maalmood 30 jus ay kugu dhamaanaya, ma fahantay? Marka salaatuleylkii iska tukanaya, waa iska duceysanaya cabaar. Kadib salaad subaxa la iska gaaraa, salaad subaxa iska tukanaya. Waxaa waa haddaa hooyo tahay inaa cibaadada waa ka mashquulnaa, quraan akhriska waa ka mashquulnaa, laakiin waxaa ku haya qorsho. Qorshada waxay tahay salaad walba aad tukanaysid laba baal oo qur-aanka le akhri. Markaa akhri sidaa ku dhahay, muxuu heeday, waxaa waaye qur-aanka muxuu heeday waa dhameynay 30-ka maalina ku dhameynay qur-aanka. Habeenkan anama habeenkan bilaabaye suuratu Albaqra ka bilaabo, ujeediin. Habeenka dheywana oo Ramadaan ahayd, markuu Ramadaan kusoo bilaabanayeed aa duubay fiidiyogan oo suxuurta. Maasha Allah tabaarakallah.
Waa ku kaasahay, asxaabe. Kadib muxuu heeday, markaa Qur-aanka sidaa u akhrisado, saas waxaa tukado, ilmaha qamadiya u saaray. Ilmihii waxawaa canjeero badanaa markaa soonka ma siiyey. Waxaas dhahaa habeenkii iyo muxuu heeday waxaas burbura cunayaane, qamadiyaas iyo qamadiga dubaaya u kariyey. Maxamedkii usoo guray, afar xaba timira ugu soo dareysaa. Waxaa kaloo ugu soo dareysaa sabiib, macsaro, sokor dhan ugu daray, ma fahantay? Marka uu afka uu soo cadeystay, diyaar waaye. Quraacdiisaa siinaa. Qamadigana waa taqaanii, faa-iido badan uu leeyahay, calooshuu socodsiiya, ilmahana u fiican yahay. Saliid macsara hadda ugu daray, maasha Allah tabaaraka. Cunto fitamiin isku dheelitiran waa quraac fudud, waa caloosh aan ka buuxinaynin. Cabitaankiisa u qasay, cabitaankiisa uu dhiibay, waxaa waaye madrasadiisa u dareysaa. Ani quraacda ayaantan saasoon u bilaabay. Ilmaha canjeero maa aan dubin, kan leeba siiya, mafahantay? Qamadigan iyo waxaa iskugu daraa timir iyo sabiib yara ugu daraa, way cunayaan, aada u jecel yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay jecel yihiin waxaa maba ka dayay buu kusii wadaa, maadaama caafimaad ay tahay. Canjeerada waxaas dhee burlee ka sameynahee, iska dhaaf, ma fahantay? Hadhowna waxaa qada yaraa ugu tuuraysaa, bariis yaraa u karnay oo adiga hilib yar aa ugu dartay. Marka naf ay ku tahay inta guriga joogto waaye. Marka 12-kii lagaarada ujeediin, qoraxda banaanka ee iftiina imaaday, maasha tabarka. 12-kii iyo adi iyo 10 daqiiqo Maxamed isdiyaarinayay. Kadib waxaa wuu baxaa, waa kasaa, wuu isdiyaariyey, asaa dharkiisa gashanayo, kitaabkiisa oo xareysanayo, dadkiisa dhan, afaariis dhan markuu diyaarsado oo muxuu heeday. Hadda ujeediin isdiyaariyo, wuxuu tahay maxaa ii duusaa maanta? Xaale vlog-ga duuda waaye iyo qaad ma jirto hee oo qoslaa. Marka kitaabka jus camo hadda asoo bilaabo, ma fahanteen? Jus camo markuu dhameylay loo bilaabo taxfiidka, Ilaah u fududeeyo Qur-aanka. Marka kitaabka daayo saaki u akhrisanayay. Kadib hadda wuu xareysta kitaabkiisa, waxaabaa diyaar waaye. Baskaana soo wacayo, wuxuu leeyahay soo degta, waa joogaa. Markuu baska joogo dhaho waa soo degayna insha Allah. Kadib waxaa baskaa saarayna, aniga waa la degaa, maadaama subaxnimo ay tahay. Ilmo cunug keligiis waxaa lagama tagi kara, ma ahe, inaa la degto qasab waaye oo ku hubsato. Annagana waxaa waaye laamiga ba deganahay, laamiguu soo istaagaa ama dhinacuu soo istaagaa. Caantan Xamriyana waa la dhisoobaa. Markii la dhisayna waxaa waa dhinac kaloo soo istaagaa. Marka inaa raaca qasab wax walbo. Ayaanta suuqa maalin walba kama soo adeegi, waxaa waaye isbuuca u badashtay, ma fahanta? Laakiin Maxamed keliya hadda soo raacay. Marka biyihiis cabitaankana wuu wataa, baskana wuu umaaday, ma fahantay? Meelaha wasaqdana hala yaabina, Xamriyana waa la dhisoobaa, waxaa waaye dhismaa ku socoto. Marka waa kuwaas gabagabadii fiidiyoga soo gaar. Mataa inta soo gaarto fiidiyoga like noo saar. Fi amaanillaah, bye.